Barasaabka gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi, duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad iyo xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa waxay kormeel howleed shaqo ay banayn ku fuliyeen xabaalo qadiimiya oo ku yaala bartamaha magaalada Burco, gaar ahaan suuqa Tuweli, oo dad ay deganaayeen in muddo islamarkaasina ay ka furnaayeen xarumo ganacsi. Ugu horeyntiiba markii mas-uuliyiintaasi ay goobtaasi gaadheen, waxaa halkaasi hadallo kala duwan kasoo jeediyey xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, kuwaasoo ka hadlay dhibaatada ay keeni karto in la duldego xabaalo.
Waxa aanu halkan maanta joognaa xabaalihii qadiimka ahaa ee gobolka Togdheer, dadkeedu ku wada jireen, dadkii macruufka ahaa ee la wada garanay, ehlu karamka ahaa, intii ka hadhsanayd oon howlgal ku gallay shalay, oo runtii mudan in qof kastoo reer Burco ahi uu ku xamdi noqo oo ku shukri noqo, iyadoo dadkeennii meytida ahaa ee asal raac ahaa halkii ay ku jireen ay noqotay goob ganacsi. Maamul ahaan waxaannu garannay in aannu bannayno oo ixtiraamkooda iyo mudnaantooda siinno.
Waxaanu ballan qaadaynaa imisha xabaalaha si aan u bannaynay inaanaan ka hadhaynin, in geedkan lagu ku xigayo meel kastoo xabaalahana hawshaas ka soconayso.
Ilaahay kariim oo innaga xabaale ka gurna maanta, insha Allah roobku way noo daaya. Saddexda qof ee ka muuqda waxaanu leenahay degdeg uga guura, yaan xabaalaha laydinku dulmarin, geedka laydinku dulmarin oo idaas xabalqubuur noqonne, ka guura baanu leenahay. Dadkii ka guurana waa u mahadnaqaynaa.
Sheikh Ibraahim Kaboole muddo dhowr iyo 20 sannadooda dad baa ku dulbaya mushtaraynayey oo xabaalaha dul degey oo risa ka dayayey. Nasiib wanaag waxaannu maanta ku guulaysannay inay dadkii xabaalaha duldegay ay iskaga guuraano.
Reer Burco, saaka qofka soo sheegaa 30 xabaalood oo meel ku wada jira, markhaati baa ka wada tihiin. Xabaalihii muddadii aanu joognay gobolkan meel aan dayrnayni oo quful lahayni saaka ma jirto.
Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad iyo barasaabka gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi oo iyaguna halkaasi geestooda ka hadlay waxay tilmaameen in howlgallada noocan iyo kaleeta islamarkaasina lagu sugaayo xabaalaha ay wadi doonaan ka mas-uuliyiin gobol ahaan iyo degmo ahaanba. Sidoo kaleetana waxay fariin u direen shacabka kala duwan ee gobolkan Togdheer.
Waxaan u mahadnaqaynaa dadweynihii halkan degganaa oo ugu horreeyo Mustafa Xasan Nuur oo hoos fadhiya, Mustafa Curyaan, oo gacan weyn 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 ka qaatay meeshan xabaalaha ah sidii looga guuri laha. Xabaalihii Burco Awjirde waa soo dhammayn. Xabaalo la odhan karo maanta waa xabaalo oo ma dayra ma jiraan. Xabaalihii Burco ee lala geli jiray khamriga, ee lala geli jiray xabagta, ee lala geli jiray kaadida iyo xaarka, ee habeenkiisla joogtu fadhihi jirtay, waxaas oo dhanba ee dhulka laga dhigtay la degey, dhammaan waanu soo wada diirnay. Taasaa ugu dambaysa. Dhiskii baa inoo hadhay. Dhiskana Sabtida haddii Ilaahay ka dhigo waa qaydayna, wixii ka dambeeyana waa bulukeed, albaab yaroo laga galo baa loo samayn doonaa. Inta kale waa la soo deeriya, waa la xidhaya. Wajahaddana markaannu xidhno, xagga dambena hadda waa wareegayna. Hadda rag baa isle malaa intan un baa la xidhayaa, xagga dambena waa loo wareegaya. Waa u sii sheegayaa dadka xagga dambe deganowna, kuwanun baa la mid tihiine, ka sii guura.
Runtii waa waxa weeyaan waa wax aad looga xumaado in meeshii noocaa ahayd dee inta la dul dego weliba lagu dul ganacsado. Laakiin maanta haddii ay bannaanaatay oo aynu caqligeennii shaqeeyey oo aynu garannay cidda inooga baahan waxtar maanta inay yihiin dadkaa xabaalaha ku jira, oo xukuumad iyo shacabba aynu isla garannay inaynu bannayno, waxa weeyaan tallaabo horumara oo aynu gaadhnay. Waxaan jecelahay halkan inaan dadweynaha reer Burco uga diro baaq aan leeyahay: ciddii xabaala degeni waa inay ka fogaataa. Xabaaluhu waxay inooga baahan yihiin oo keliya dadkaa asxaabulqubuurka inaan faatixada u marro, in Ilaahay dembiyadooda dhaafo, si innaguna marka aynu ka daba tagno aan dee xabaasheenna loo degin.
Maanta aannu annagu joognaa xabaalihii Sheekh Ibraahim Kaboole, iyadoo aannu bannaynay, aniguna aan ahaa qofkii ugu badnaa xabaalaha inta ugu badan kii haystay aan ahaa ee kiraysanayey, aan kana tanaasulay, dibna aan uga laabtay.
Isku soo wada xooriyo howlgalkani banaynta lagu sameeyey xabaalahani ayaa waxaa ku guulaysatay dowladda hoose ee degmada Burco, waxaana xusid mudan inay yihiin xabaalahani kuwo qadiimi ah. Waa Khaalid Bakayle, fogaana ragga xorta, Star TV, Burco.